Sida geesinimada leh ee ay u difaaceen una soo ceshadeen xuquuqdoodii iyo sidii ay u soo celiyeen ama ay u ilaaliyeen difaaca ciiddooda hooyo, taas oo runtii guulo waaweyn laga soo gaadhay oo layska difaacay dulmigii iyo weerarkii, maxaan ku dhahdaayey, ay qowleysatada Cafartu iyo maamulkoodii iyo jabhaduhugu ay ku soo qaadeen shacabka gobolka City, gaar ahaan guud ahaana dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Guulahaasaan ugu hambalyeynaya runta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxda ka yahay, iyo geesiyaasha Liyuga siday u difaaceen iyo shacabka Soomaaliyeed hiil iyo hooba la garab joogsaday, gaar ahaan shacabka gobolka City. De waxaasina waxa weeyaan wax waajiba, iyaguna waxa weeyaan dhulkoodii inay ku noqdaan oo ciiddoodii bay difaacayeen, iska difaacaan weerarada gardarrooyinka ee lagu soo qaadqaaday oo ay, maxaan ku rahdaayey, rabaana inay ku noqdaan dhulkii laga soo barakiciyey. Arrinta u baahan in mar kastaba si fiican loo fahmo waxa weeyaan, waxa ishaye Ciise iyo Canfar maaha. Waxa ishaye waa Canfar ku soo duushay dhul Soomaaliyeed. Marka qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta weeyaan waxa ishaye, iyo gaar ahaan dulmiga ay soo wadaan iyo waxa soo duulay ee dagaalka waday waa maamulka Canfarta, ciidankiisa, jabhadihiisa iyo maleeshiyonkiisa oo ku soo duulay dhul Soomaaliyeed. Lama hayo dhul ay Canfari leedahay ama meelo ay Canfari degan tahay oo laga barakiciyey, laakiin waxaa la hayaa dhul Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed oo Canfartu intay kusoo duushay ay barakicisay, sida dadkii Soomaaliyeed ku deganaa Cadayti, sida dadkii deganaa Cundhufo, sida dadkii deganaa Dan la helay, sida magaalada Garbaciisa. Dadkii Soomaaliyeed ee magaalooyinkaa deganaa intaa hoygoodii loogu yimiday iyaa lagu gumaaday, lagu xasuuqay, lagu barakiciyey, lana gubay. Laakiin lama helayo dhul ay Canfari leedahay oo dad Soomaali intay ku duuleen ama ay soo boobeen ama ay barakiciyeen ama ay laayeen, lama helayo. Taa waxaan jecelahay inaan dadka u caddeeyo. Waxa dhulkooda lagu soo duulay la laynayay waa dadka Soomaaliyeed ee dhulkaana degan, xoola dhaqatada ah ee deegaanadoodii laga soo barakiciyey, ilaa iminkana la diidan yahay inay dib u noqdaan. Qodobka laakiin la yaabka leh anugu qaadawaaga igu noqday waxa weeyaan qolooyin siyaasad sheeganayo xisbiga danta Soomaaliyeed lahaayoo Nairobi shir ku qabtay, bayaanana soo saaray, kuwaasoo u xamaan qaatay inay u basaasaan inay cajalado iyo qoraallo afxabashi ah ay dowladda Itoobiya iyo websayadaha Amxaarada ay u tabiyaan, iyaga oo maxaad odhanaya laba shacab baa la barakiciyey iyo laba shacab baa isbarakiciyey, iyaga oo gaar ahaan mucaaradnimada ay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, ay ku mucaaradayaan halkaa marmarsiya uga soo dhiganaya. Kuwaa waxaan uga sheegayaa inaysan Soomaali matelin. Shalay xageed ku maqnadeen markii dadka Soomaaliyeed la barakicinayo? Shalay xageed ku maqnadeen markii Garbaciisa la gubayey? Weligii kamaad hadlin. Maxaa maanta hadalka keenay ood weliba aad leedihiin waxaan rabnaa inaan madax ka noqono deegaanka? Dee dadka aad madaxda u noqonaysa waa dadka Soomaaliyeed weeyaan. Dadkii Soomaaliyeed ee la barakiciyey, la xasuuqay baad maanta dhinac ka maraysaan. Shalay tole umaad hadlaynin. Waxaad iminka u hadlaysaan waa Canfar, waxaad iminka u hadlaysaan waa dowladdii federaalka oo leedahay soo farageliso ha laga qabto. Dadkanina waa dad dhulkoodii soo ceshanaya, xuquuqdooda soo ceshanaya, 2 sannadood iyo ka badan laga haystay, ee markii horena sida gardarrada ah loo raaciyey maamul iyo dal aynan jeclayn. Marka kuwaas waxaan uga digayaa in aysan ku hongoobin, maxaan ku rahdaayay, shirqollada ay wadaan iyo waxaas inaysan u socon doonin. Waan soo jeednaa, waan arkaynaa haddii aan nahay siyaasiyiintii iyo odayadii deegaankaas iyo, maxaan ku rahdaa, gobolka City gaar ahaanba. Iyagana waxaan leenahay, ninkii raba inuu xukunka dowlad deegaanka Jijiga qabto, dee Jijiga kaalay, halkan xisbi furo, tartan, xukunka markaa deshidna waa lagu hoggaansamaya. Laakiin Nairobi lagama xakumo Jigjiga, halkaana lagama soo shirqooli karo. Dowlad deegaanka waan difaacaynaa, shacabka iyagana waan difaacaynaa, mana aqbalayno. Marka idinkale waxaan idinka digaynaa inaad waxyaabahaas aad ku kadsootaan oo idinka codsanayno inaad waxaa faraha kala baxdaan ood shacabkiina iyo dadkiina aad noqotaan. Waa haddii aad Soomaali tihiin de, waa haddii ay run idinka tahay. Laakiin haddii aad ujeeddooyin kale leedihiin waa meesheeda. Hana isku khaldina danta guud iyo maslaxadda guud iyo wixii dhabara iyo wixii qadiyada iyo wixii shaksiga. Qof waad mucaaradi kartaan, laakiin ciidda iyo dalka iyo dadka marka la difaacayo in aad garab joogsataan ood ku dhiirigelisaan ood tiradaan shacabkaa Soomaaliya xuquuqdoodii.
Iyay soo dhacsanayaan, hala garab joogsado ood ka difaacdaan cadowga kale iyo, maxaan ku rahay, qoomiyadaha kale ee isku soo bahaysa inay dhulkeenna qaataan yay ahayd. Laakiin maahayn maanta inaad kaga soo horjeesataan ood, maxaan ku rahdaayey, aad qaadaan tallaabo aan loo baahnayn. Waxaan idinka digayaa in aad arrintaas aad ku sii socotaan, inaad ka waantowdaan, in aad maanta waa dadkii iyo dadkii lasoo barakiciyey oo ku noqonaya dhulkoodii inaad gacan ku siisaan. Annagu markasta waan jecelnahay nabadda, Cafarta inaan nabad ku wada noolaano. Ilaahbaa iskaaga bada, deris baan nahay, laakiin dhul Cafareedna ma haysano, dhul Cafareedna ma doonayno.